Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid lagu baranayay siyaasadda qiimeynta da'da carruurta, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya. Waxaana tababarkani loo qabtay qeybaha kala duwan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha maxalliga ah ee daneeya carruurta. Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa waxa ay ka warbixisay tababarkani waxa uu ku saabsanaa.
Sidii siyaasadii da'yarta carruurta oo lagu hubin lahaa adigu aada saxiixday maantay aan loona qaybi lahaa, tababarna loogu siin lahaa. Maanta halkan waxaa fadhiya dhammaan laamaha amniga ee kala duwan, militariga qaybta screeningka carruurta, booliiska, CID da, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, caafimaadka, dhammaan line ministerska, UN-ka, UNSOM iyo UNICEF iyo hay'adaha maxalliga Save the Children. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya. Waxaan rajay doonaa, insha Allah, tababarka aad qaadataan inuu noqon doono mid dhexalgala ummadda Soomaaliyeedna anfaca. Siyaasaddan, sidaad ogtihiin, waxay
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo furay tababarka ayaa sheegay in muhiim ay tahay ka hadalka iyo meelmarinta siyaasadda qiimeynta da'da carruurta oo ah mid muddo ay ka shaqeynayeen.
Siyaasaddan dabcan waxa ay ka shaqeynayso waa la yaqaanaa, idinkaana u fadhisaan. Waxa ay hagaysaa siyaasaddan dhammaan habraacyada iyo hanaanka qiimeynta da'da ilmaha oo aanan, maadaama dalkeenu uusan lahayn diiwaangelin saxa, dhibaato laga mutaysto, halkaasna ay xuquuq iyo waajibaad ku lumaan ama lagu gudan waayo. Da-yartu waxaan ugu soo celcelinaa mar walba waxa weeye waa meesha bulshadeenu kasoo bilaabato, waa meesha bulsho kastaa kasoo bilaabato. Bulshadii da-yarteeda dayacda hadhowta ayay bixinaysaa, price weyn ayay bixinaysaa, ama ha ahaato dhibaato uga soo laabato carruurtaas, ama ha ahaato faa'iido ay ka waayaan oo jiilkii soo korayay berita mustaqbalkooda ummadda dhan ahaa inay waayaan. Marka aada iyo aad waxaan uga dardaarmaa in siyaasaddan oo aada iyo aad looga soo shaqeeyey, waqti badan la soo geliyey, aniguna aan saxiixay hirgelinteedii, ood maanta u wada joogtaan oo aad beri u wada joogtaan inaad ka wada shaqaysaan. Dhammaantiin aada iyo aad baan kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysataan labadaa maalmood, iskana faa'iidaysataan. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa guul.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.